Videogan video ka horeeya hadda igu kalifay inaan muuqaalkan soo duubo. Dadka dhan waxay soo qorayaan: "Nasraa xanuunsatay, uur maa leedahay, walac maa tahe, manaal maa laga yaraaday, maxaa saa u baaba'day, kheyr maa jiro?" Waxle adi lasoo qoraya. Gabadhan kale waxay isoo weydiisay ama commentiga isoo qortay, waxay isoo dhahday: "Nasra, walac miyaa tahay?" So wixii dhan waxay noqotay "walac maa tahay" kusoo aruurtay. Marka abaa xaqiiqda ka hadashay, yacni hooyo walbay jeceshahay hadee mar yacni xaas tahay inuu Ilaahay ilmo siiyo. Ilahay intaa haysan ilmaha siiyo, mar walba ugu duceeyaa, intii haysatana Ilaah u deysto. Walaahi maasha Allah, gabadhaan si niyaday usoo hadashay, commentigeeda wuu isaameeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idin wada muuqaal kale cusub. Ugu horeyn, asxaabteeda aan jeclahay, waxaa idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badanaa mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan fariimihiina ama kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada umahadsantihiin meel walbaa joogta. Waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku noolaada, insha Allah. Maanta waxaa idin wadaa muuqaal cusub. Muuqaalkan cusub wuxuu ka hadlayaa ama yacni uu la xiriiraa aa iraahdo muuqaalkan kii ka horeeyay oo aa soo geliyey oo aa uga hadlayay 20 beri YouTube-ka sababta oga maqnaa. Muuqaalkaas markaa soo geliyay kadib, waxaa jiray su-aalo igu soo noqnoqday oo intaasoo qof ay soo qoreen. Hal qof iyo laba qof hadduu soo qoro waxay ahaan lahayd wax iska normal ah, laakiin dad tiro badana su-aalahaas yacni iisoo qoraayay. Marka muuqaalkaasaa rabaa inaan maanta ka hadlo waxyaabihii laiigu soo qoray, laiigu soo weydiiyey. Taas intaa guda gelin, waxaa jeclaystay maadaama commentskiina agteeda ay qaali ka yihiin oo xitaa aa ogtihiin inaa abaalmarin ku bixiyo, oo labada bil u dambeysay hadeertaana xoogaa yar hakad naga galay, laakiin ciladaa jirtay, ciladina waa xaleeyay. Insha Allah dibaan u bilaabi doonaa inaa commentska abaalmarin aa ku bixiyo. So barnaamijkaas waa ogtihiin, bilo waa iska dhaaf, meel noo dhig, waa ka warheysiin kaas, hadda ma idiin sheegaya. Laakiin waxaa hadda rabaa inaa channel kusoo kordhiyo bishii hal mar inaa su-aalihiina jawaabo u sameeyo ama Q&A aa sameeyo. Sida caadiga ah, Q&A waxaa umaleynayaa 2 sano aa YouTube ku jiraa iyo wax la jiro inaa laba mar bis sameeyey. So asxaabteedana su-aalahooda zaa-id ay u badan yihiin, ha u badnaadaan markaa cunto soo geliyo waxyaabaha laiga weydiiyo. Marka waxaa jeclay su-aalaha aa qabtiin mar ileen maalin walba muuqaal cusub oo cunto markaa soo geliyo su-aalo tiro badanaa laiga soo weydiiyaa. Ha ahaadaan mararka qaar su-aalo ani shaqsiyan inaa iga ogaatiin ama waxyaaba aniga ku saabsan ha ahaadaan su-aalahaas. Waxaa jeclaysta marka inaa hal maalin bishii idiin sameeyo oo aa idinkaga jawaabo bishaas su-aalaha ay soo weydiisaan. Waxaa sameyn doonaa insha Allah, su-aalihiina waa kaydin doonaa, waa aruurin doonaa, bisha hal maalina idiin soo fadhiisan doonaa oo Q&A gaas aa sameyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Kii kale abaalmarinta commentigana way socon doontaa iyadana oo bisha halka mar aa sameynaya insha Allah. Intaas kabacdi, hadda waxaa aqrin doonaa qeyb kamid ah commentiyadii la iigu soo qoray oo su-aalaha zaa-idka la iisoo weydiinaya aa ka jawaabi doonaa oo dhowr qofood ah. Commentiska zaa-id ugu badnaa muuqaalka muuqaal ka horeeyay lasoo qoraayay ilaa waxay gaarayeen 1300 oo commenti. Dabcan waa dareemi kartiin. Anaa dadka wixii ugu muhiimsanaa bisaa kasoo qaatay oo su-aalihii ugu muhiimsanaa. Hal su-aal iyo laba su-aala zaa-id usoo laalaabanayeen, ma fahanteen? Marka maadaama zaa-id ay usoo laabteen, laba qof camal aa kasoo qaadanayaa, ilan wixii hal jawaabay u socdaa mar walba, mogtihiin. So haddaa ka bilaabo gabadha ugu horeyso, waxay iisoo qortay: "Abaayo, waan kaa naxay markaan ku arkay, maxay tahay jirada sidaan kuu gashay, nooc kalaa noqotay?" Walaahi ma aqaan abaayo, waxaa iiga naxday. Dabcan ani markaa miraayad hor istaago waa isfiirinaayo, normal isla ahay, ma fahanteen? Inuu yacni isbedel weyn iigu imaado ama wax zaa-id iiga muuqdo ma u maleeyay, laakiin dadka badankood waxay dhahayn waa catooday. Maybe waa catoobi karaa, laakiin wax oo hadeertaan buuran oo la dhahaayo "Al Nasra waa ka naxay" ma u maleynayo inay yaalaan, ma fahanteen? So gabadhan ma aqaani waxay saas ii dhahday, laakiin alxamdulilah baa jiro weyn iguma dhicin. Hal isbuuc bisaa xanuunsanaa, waana fiicanahay, daawooyinaa qaatay. Waxaa laga yaabaa inay xoogaa waa caatooda iyo dadka qaar waxay dhahayiin waa il dheeraatay iyo waxyaabahaas. So inaa saas laka wadidaa laga yaaba, waa kaa naxay ay ii dhowsid. Marka caadi waay, caatinimadan anaa ku faraxsan inaa ka naxdid, ma fahante?
Anaa is caateynooyo. Gabadhan kale waxay iisoo qortay isla su-aashii oo kale, way shabahdaa, laakiin laba su-aalo kala haayeen. Wallaahi waa caatooda, maxaa kugu dhacay? Abaay, waxa gooni miigu dhicin, isbuuc bisaa xanuunsanaa. Mana umaleynaya xanuunka aa xanuunsanaa inaa ku caatoobay, laakiin ka hor intaa xanuunsaneyn ka horbo waxaa sameynaya diet, inkastoo dietkeyga si sax uu u soconin oo marna aa cuntadii caadiska cunaya, marna diet aa sameynayay. Maybe na saas oo xoogaa u caatoobay, laakiin wax kale oo weyn hadda ma jiraan. Su-aashaan way badneed, dad badan ay soo weydiinayeen. Waa caatooda keliya xataa malidheheen Nasr waa il dheeraatay, Nasr wejigaaga maxaa waay, si kale waay. Ani waa yaabaya su-aalahaas marka arko, because an ilaa hadda caadi isla wejigay caadi uu leeyahay, Nasrada aad taqaaneen asla ahay. Maxaa la dhihi jiray, maybe inaa xoogaa yar il dheeraaday ama caatoobay, laakiin wax weyn hadda isbedel maiga muuqdaan, saas aaminsanahay. Gabadhan kale waxay isoo dhahday: "Nasro abaay, Allah ku caafiyo. Nasro qurux." Nasro ay dhahday, "Qurux caatadaad jecleydna hadda waaba heshee, waqtiyadaad dhuubatid waan aqaanaaye, armaa Manaal laga daba yimid?" Yacni waxay ka wadaa Manaal gabadheeda yartaa ma laga yaraaday camal aa u fahmin su-aasheeda. Xabiibti, maya, ma laga daba imaanin. Manaal weli way yar tahay, hadda lay hal sano gaarta, ma fahante? So caatadan inaa jeclaha dabcan waa ogtahay. Gabadhan waxaan umaleynaya inay Instagramka igala socoto, sababtoo ah Instagramka mar walba waxaa soo dhigaa waxyaabaha aa jeclahay, inaa caatanimada jeclahay, inaa is caateeyo, cuntooyin oo laisku caateeya marmar sawiradooda soo geliya. So Instagramka asxaabta igala socotana way ogyihiin. Maybe gabadhaas asxaabtaasay kamid tahay, waxay ogtahay inaa caato jeclahay, saasay meesha kusoo qortay. Haddaa kasii gudbo, gabadhan waxaa ugu qoran Falastiin. Commentigeeda wuu dheeraa, idinkana geeska ka arki doontiin. Waxay isoo dhahday: "Abaay, Allah ku caafiyo." Aamiin yaa rabbi. Xabiibti, hadda waa fiicanahay. Waxaan kaa codsanaa Allah dartiis inaa uga war doonto, ee dhahday, gabar youtuberad ah oo hawada kala socday, waan waayay, xitaa YouTube-keeda hawaduu ka maqan yahay. Xabiibti, Allah dartiis noogu soo sheeg maxaa ku dhacay. Laba jeer ay ugu soo celisay Ilaahay Allah dartiis. Raadi haddii aad awoodo. Waxaa la dhahaa Naciimo Janaal, Masar ayay joogtaa. Waan ka murugay wallaahi, waayo gabadha aan Alla dartiis u jeclahay ayay, gabdhaha aan Alla dartiis u jeclahay ayay kamid tahay. Shukran xabiibti, inaad noo soo jawaabi doonto ayaan rajeynaa. Meel aan kala xiriiro ma aqaano walaahi. Maasha Allah, gabadhaan si niyaday usoo hadashay, commentigeeda wuu isaameeyey. Yacni qof Ilaah dartiis u jecleed, meelay kala xiriirtana aqoonin, qadkina ay ka weysay waaye. Dabcan gabadha ay ka hadlaysa ani waa aqaanaa, Naciimo waaye, abaayad Masar joogtay oo ayadana youtuberska kamid ahayd. Dabcan waa wada taqaaniin badankiin. Marka commentigan aqriyay intaa muuqaalkan duubin oo aan muuqaalka u fariisanin, waxaa sameeyey Naciimo nambarkeeda waa hayaani. So waa wacay Naciimo, waxaa kala hadlay WhatsAppka. Horta channelkeedaa galay. Channelkeeda markaa gale waxaa arkay inuusan hal muuqaal ku jirin oo muuqaalada dhan laga bixiyey. Kadib iyadaa la hadlay, waxaa ku dhaha: "Abaayo, aniga YouTube-ka waa ka maqnaa maho, 20 beri ku dhawaad ma ka warheyninba inay maqan tahay." Xataa gabadhan commentigeeda markaa arkay le channelkeeda raadiyey, laakiin hore subscribe ay igu saarneyd, waa ku xirnaa, waa la socon jiray. Naciimo gabar aada u qalbi wanaagsan ay ahayd, maasha Allah. Marka Naciimo markaa WhatsApp kala hadlay, nasiib wanaag waa ishelna, waa ismaqalnay. Waxay ii sheegtay inay caafimaad qabto, laakiin YouTube-ka iska joojisay. Ma fahamteen? Qofkana waxaa waaye YouTube-ka marna waa lasoo galaa, marna waa laiska joojiyaa. So ana arrimaheeda private-ku ee masii weydiinin maxaa iskaga joojisay iyo masii weydiinin, laakiin waxay ii sheegtay in muuqaalada iyada ay ka bixisay, YouTube-kana ay iska joojisay, laakiin ay caafimaad qabto, alxamdulilah. Marka baa gabadhaas way caafimaad qabtaa, Ilaahay dartiis uga war doona ay dhahday. Gabar isnaqaano oo nambarkeeda ahaayeen ahayd. Markaa fariintaada arkana waa la xiriira, waa raadiyey, xitaa aniga maanan ku baraarugsaneyn. Waxaa laga yaabaa muddooyin kadib ama inaa tabi lahaa, isdhihi lahaa Naciimo ayaanta intay ka baxda, kadib aan raadin lahaa, laakiin markaa commentigaaga arkay aan ku baraarugay inaa raadiyo. Ma fahamteen? Gabadhan kale waxay isoo weydiisay ama commentiga iisoo qortay, waxay isoo dhahday: "Nasra, walac miyaa tahay?" May xabiibti, walac miihi. Gabadhan kale waxay soo qortay, yacni gabadhan commentigan markay soo qoreysa waxay aragtay videogan video ka horeeya hadda igu kalifayba inaan muuqaalkan soo duubo. Dadka dhan waxay soo qorayaan: "Nasraa xanuunsatay, uur maa leedahay, Walac maa tahe? Manaal maa laga yaraaday? Maxaa saa u baaba'day? Kheyr maa jiro? Waxle adi lasoo qoraya, ma fahanteen? Gabadhan qoraaladii commentiga aragtay kadib waxay iisoo qortay: Soomaali maalintay guur kuga ogaadaan, yacni inaa xaas tahay ku ogaadaan, waad u gacan gashay, xanuun aan walac ahayn maba yeelan kartid miyaa, ee soo qortay. Yacni walaahi xaqiiqdeed, yacni wax taabanayo waa markii oo si loo fiiriyo, sababtoo ah gabdhaha marwooyinka way ka warhaayaan markay xaas noqdaan ama marwo noqdaan. Su-aalaha ugu badan ee la weydiiyo hadday meel xanuunta waxaa uur maa leedahay, walac maa tahay, fariiri hadday ku xanuunta xataa walac maa tahay lagu dhahaa, madax hadday ku xanuun walac maa tahay, calool hadday ku xanuunto walac maa tahay. So wixii dhan waxay noqotay walac maa tahay kusoo aruurtay. Marka abaa xaqiiqda ka hadashay, xanuuno kale iska jira, waa xanuunsan karaa qofka hadduu xanuunsan micnihi, yacni hadduu xanuunsan micnaheeda maaha walac. Uurka ama yacni hooyo walba ay jeceshahay hadee mar yacni xaas tahay inuu Ilaahay ilmo siiyo. Ilaahay intaa haysan ilmaha siiyo, mar walba ugu duceeyaa, intii haysatana Ilaah u deysto. Laakiin haddii la xanuunsan yahay oo wax jiraan ma aha. So marka asxaabey, maxaa umaleynaa muuqaalka oo kasii dheeraaday. Su-aalaha ugu badan anigu waa halhalaa kasoo qaatay, laakiin su-aalaha ugu badan ee soo noqnoqday la weydiinayo waxay ahayd: see wax u jiraan, maxaa kaa qaldan, xanuunka ku haya maxaa waaye, wax maa jiro, manaal maa laga yaraaday? Marka hal hal xabalay kasoo qaaday, ma fahanteen? Marka waxaa rajeynayaa inaa jawaabihiina aa ku wada qanacdeen oona ka wada bogateen. Waxaa idinkaga tagayaa kheyr iyo caafimaad insha Allah. Bil walbana barnaamijkan su-aalaha iyo jawaabaha hal mar aa idiin sameyn doona hadduu Ilaaha idmo, maadaama madaxa ii saarantiin oo aad jeceshihiin yacni inaa mar walba wax iisoo qorteen, wax isoo weydiisin. Anna waxaa jeclahay sidaa iisoo weydiisin inaa idinkaga soo jawaabo insha Allah. Nabadgelyo, maca asalaama.